Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Caawa ciyaara xiiso badanaa dhaceen. Premier Leaguegii Manchester City waana soo waabsata caawa. Sacuudiga kama marno, ninkii Ronaldo ahaa gool dhalintii meeshiisa kasii wada. 41 sanaa la jiraa, hooshii ma istaagin. Suuqa kaliibsiga saxiixyaa dhaceen, kuwa kale waa la hadalhayaa. Waxaasoo dhan aa idiin soo aruuriyaa, muuqaalku dul istaagaya. Subscribe waa muhiim, like-ta kasii muhiimsan, aragtidaadana qaybta comment wala soo wadaag. Waa hagaag, aan ku hormara, saaxiibayaal, ciyaartii dhowaan soo dhammaatay ee Manchester City guusha weyn ee raaxada leh ay ka gaartay Crystal Palace. Palace maa sidaan eber u noqotay mise Maresca Manchester Cityda cusub uu dhisayo ayaa ah mid aan la hor istaagi karin? Labadaa wada midkood waaye. Caawa isbedel badanaa ka muuqda, saaxiibayaal. Teembada siday iskula haysteen, daafaca, qadka dhexe, dhammaan ninkii ahaa xitaa qadka dhexe Elliot Anderson waa fariista caawa, banoonigiisuu bilaabay intuu qaybay dhexda dhan inuu isaga dhan maamulo. Sidoo kalena caawa waxaa muuqata, saaxiibayaal, Rayan Cherki inuu safka kusoo celiyey, inuusan ka maarmin Cherki. Ugu dambeyn waa uu ogaaday Enzo Maresca, saaxiibayaal. Qadka dhexe waxaa wadajir u ciyaarayay Elliot Anderson iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo O'Reilly. Rayan Cherkina nambarka 10aad uu ahaa, halka Marc Guehi iyo Ruben Dias ay difaacyad ahaayeen, Khusanov iyo weliba Gvardiol dambeedyada ay u ahaayeen. Erling Haaland, Phil Foden iyo weliba waxaa u tuurnaa Antoine Semenyo. Goolka koobaad City daqiiqadii 17aadba waa ay heleen, saaxiibayaal. Haaland oo timihii soo xirto, madax sabuula leh, ayaa ugu dambeyn cross uu ka helay xidiga lagu magacaabo ninkii ahaa Antoine Semenyo ayuu madaxa si qurux badan ula helay, saaxiibayaal. Goolhayaha waxba kama qaban karin ninkan, finishingka waa u fadhiyaa maanta oo dhan. Chance banooni ma taabanayo, waxba ma sameynayo, ma ujeedid. Halka cross arkay bis madaxa sida looga dul qaadayo goolhayaha. Adaa guushaada kasoo baxdaa lalaa xisaaba aniga meesha ku wadaa. 1-0 kaas lagu kala maray qaybta koobaad ciyaarta, saaxiibayaal. Qaybtii labaadaa lasoo laabtay. Ninkii Foden ahaa qaybtii koobaad fursado badan u khasaaray, aad u liitay. Qaybtii labaad marka lasoo laabtay, boorka iska soo kiciyay, qadka dhexe inuu soo galo bilaabay, kubad ka abuuro. Kubaddii koobaadba waa tanaa. Rayan Cherki ninkan jakatoor waaye, ninkan jakatoor waaye, anaa ku dhahayo. Caaw isaga Haaland kala qaybsadeen horta goolasha min laba laba gool, laakiin ninkan saaxir waaye. Kubadda inta qaatay ka daafaca dhexe ee Crystal Palace saasuu u dhex galay, mas miyaa isleedahay suu ugu dhex wareegsaday, lug lee laabanaya, lugta adaa laabaysa allah waa laga sii leexinayaa le. Alaabtii waxaa ugu soo dhacday, waa xasuusataan soo maaha, ninkii ahaa horyaalka kulankii ugu dambeeyey Manchester City iyo Arsenal, Gabriel inta lugta surto tartiib lugtiisa la iska agmaraya, kadibna taraarax laga dhilayo khafiif kubadda adaaba faradur iyo balaayo raadaaba si sahlan oo ninkan ku dhalinaa. Isaga ciyaarta 2-0 ka dhiga, saaxiibayaal. Kadib free kick waxay heleen kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Palace free kick Bino mid ay dhahana u tuuray. Binohaas qaybtii koobaad oo dhan banooni kasta oo loo keeno isaa khasaaraya, saaxiibadii xitaa baaska ma u sixi karin. Nambarka 10aad waxaa loogu xiray ninkaas ma aqaan. Free kick oo tuuro, saaxiibayaal, birta qoriga goosha ku dhacay, kadib dhabarka Donnarumma ku dhacay. Own goal waa marka, own goal Donnarumma loo qoray. Ha Crystal Palace marka 2-1. Waxaa la isdhaha buuq amay soo noqdaan, maxaa soo noqonaaba? Weerarkii markaa fiiris, Ismaaciil Sarr ma joogo, Mateta ma joogo meesha, Adam Wharton waxaa ku rafaadeen iyo ninkii kale indhayarka Kamada, labadaas ku rafaadeen. Munozne oo garabka midig rara jiray kaydkaa loogu dhameeyey. Ninkaa inuu bixi doono ogtaa, macalinkiisii hore u socdaa Nottingham Forest. War meesha iskaga carar, waxaa male mid Khaliili maa la yihahdaa oo Israa'iil u dhashay ciyaaraya, xaa ka sugaya zah waaye. Haddaba saaxiibayaal, Rayan Cherki 2-1 ciyaarta marka laga dhigay wuxuu dhahay tii hore lucky waaye haddaa isleedaho dhahay, macnaha saan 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 ninkan faraha waa ugu addaa dhehaydiin. Wuxuu yiri tii hore bidixan ku dhaliyey, markaana midig waa tanaa, seekaa qabso dishotaha banaankiisa oo darba ka xabadiyey, saaxiibayaal. 3-1 ciyaarta isagaa ka dhigay, qalbada jebiyey Crystal Palace rajo walba ee lahayd inay ciyaarta kusoo laabato. Ugu dambeynna, saaxiibayaal, bedeladii uu samaystay macalinka waxbuu kala farsameeyey. Phil Foden oo gudaha lasoo geliyey, Rayan Cherki waa la saaray. Nambarka 10aad waxaa la keenay Foden, wiil yaraa la keenay garabkan kale. Foden laba caawin oo caawi sameeyey, saaxiibayaal. Rayan Cherki mid koobaad isagaa siiyey, midda labaadne waa tanaa wuxuu siiyey, saaxiibayaal, ninkii Erling Haaland ahaa. Midaan si fiican uu kaga soo shaqeeyey. Midda hore Cherki isagaa shakhsiyan u shaqaystay, macnaha meesha uu ka dhex baxay, laakiin Haaland Sida u boos qaatay daafacada, siduu isna inta u jibaaxay farta kaga saaray Haaland darbo. Ninkaani oo kooxda ha liidato, waxay rabtaa ha ahaato, Haaland asaga gool ma ka celi kartid, waa dhalinaa le. Kulankii hore waxaa muusa dhalin, laakiin kan waa dhaliyey. Laba goolaa saas lagu dhaliyey, afar gool Crystal Palace. Waxaa la yidhi meesha waxba kuma haysaane, soo adeegta, suuqa ku laabta. Kuwaan Serie B inuu laaba doonaan ka cabsaa. Laba kulan waa la garaacoyaa hadda. Marka saaxiibayaal, Manchester City lix dhibcood oo nadiif ah, top of the table. Caawa wuxuu leeyahay markii asidoo hore haddaa iga shakiday Maresca, wuxuu leeyahay ma shaki baxda caawa uu leeyahay. Caawa City waxaan ka arkay bandhigaa hadday joogteeyaan, Ayuub Bouaddi xitaa bedeluu ku imaaday, 18 jirkii ugu qaalisanaa ee Premier League lasoo iibsado ahaa, bedeluu ku yimid. Jakator siduu kubadda qaabkiis usii wada, Elliot Anderson lagu bedela meeshii loo kasii wada baasha, macnaha teembada dhag dhag. Waxaan kusoo daraynaa ay leeyihiin ninkii ahaa Chelsea laga keenaa. Xisaabta waa fadhidaa meesha hadda lagu qasbaayo ninkan odaga shirki mahane, lagu qasbaayo O'Reilly. Booskaas waxaa soo galaha lagu leeyahay Enzo Fernandez. Hadda City waa israacdee, daafaca xoogaha counter attack yar u nugul yihiin. Sababtan waxaa arkay tacticada uu isticmaalayo, saddex difaaca iyo hal nin oo meesha uga soo tagaa, afar nin oo meesha uga soo tagaa, counter attack. Marka taasaa keenaysa xoogaa inay u yara nuglaadaan, sida meelaha kooxaha kale looga bartay inay laba nin iyo saddex difaac shan kasoo tagaan, shanna soo weerartanto. Ninkan lix weerar rabaa inuu kusoo baxo, xagga dambena afar nin bis kaga soo tago. Marka saaxiib yaal, calayto xaaladda wixiisu iskugu aadan yihiin. Enzo Maresca teembada iyo kooxdiisa iyo banooniga sida isku gaarsiinayeen, neefta ay bixiyeen, absolutely 100% waaye, 10 out of 10 eed galabta caawa kulanka ay ciyaareen. Hambalyaa leeyahay marka City, saaxiib yaal. Sidoo kale ninkii Erling Haaland ahaa, kooxdan Crystal Palace waaba jecelyahaba, uu arkaba shabaqa uga shubaa, marigooraha ka dhali, caadi ha ka dhaliyo. Kulankii lixaad oo xiriira ayuu gool ka dhaliyay. Historicalna Premier League horay in hal koox lix kulan isku xigta goolo laga dhaliyo, Bournemouth waxaa rukunteen ninkii Maxamed Saalax ahaa iyo weliba Raheem Sterling. Bournemouth labadooda u rukuneed lix kulan oo xiriira, mar saddex ka dhalay, mar laba ka dhalay, mar hal ka dhalay. Marka u yaraatay macnaha hal waa halka game isqabtaanba sidii ahayd. Caawa Haalandna streak meeshuu kasii waday, saaxiibayaal. Marka Palace macaamiil u tahay ninka Haaland lagu magacaabo. Hambalyaa leeyahay Citizenska. Premier League wejigiisa labaad City aa bilowday, guulay ku furtay. Beriya sii raacaya Liverpool 8 saac maalnimo. Waa sugaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, markaa Premier League intaa kaga tago, dhanka Sacuudiga Cristiano waana waalaa. Kulankii afraad oo xiriira ay horyaalka badinayaan. Caawa Altacaawun ay u baxayeen. Qeybta koowaad goolaa lagala hormaray Cristiano iyo kooxdiisii, gool aa lagala hormaray, laakiin waa diideen. Waxay dhaheen anaga gool naloogama hormaro, ma ku harayno. Ninkaa Ange Postecoglou ah kooxdan waa bedelay, highline oo ciyaarsiina, more attack. Waa ninkii caawa Samu aa u bareejiyey oo Burtuqiiska dhowaan ay soo gateen, isagaaba number 6 ka ah kaliya. Inta kale afar ninoo wada weerara dheelayso, ma shan miya? Angelo oo garab ciyaari jiray aa dhexda kula jiray garab, meeshaana Comana saaran, dhinaca kale Sadio Mane saaran, Felix iyo Ronaldo kii kusii dar, wada weerar waayo, gool maba ka celi kartidba. 1-1 qaybta koobaadaa lagu maray, waa la soo laabtay, odaygaa gool ka dhaliyey, goolka guusha isagaa ka dhaliyey. 2 gool iyo goola ku filnaatay. Tan waxay ka dhigantahay, saaxiibyaal, in Cristiano Ronaldo goolkiisii 978aad uu caawa dhaliyey. 22 gool oo keliya ayaa odayga kaga dhiman, saaxiibyaal, historically inuu noqdo xidiga taariikhda 1000-ka gool ee nadiifkaa gaara. 1000 gool in la dhaliyo Ronaldo la ka arki rabnaa. 22 gool waa dhalinaa. Kulankaa kii ku horreeyay odayga gool la'aan ku dhacmaan, kii ku horreeyay odayga gool uu dhalinayay. Marka odayga 22 kulan waa helaa. Marka hambalyaa leenahay, saaxiibyaal. Cristiano Ronaldo iyo Al Nassr hogaanka way sii dheereysteen. Afar ciyaarood ayaga ciyaareen, 12 dhibcood ay leeyihiin. Al Hilaal ku socoto, saddex kulan ay ciyaartay, sagaal dhibcood ay leeyihiin. Marka Cristiano weli horyaalka u hardamaya, inkastoo lasoo dhisooyo kooxdii Al Hilaal ahayd, Martinelli iyo Ollie Watkins oo u gadan iyo u soo socdaan. Marka Cristiano buuq in lagu furi doonaan ka cabsanaya, laakiin haddeertaan howshiis waa wataa, saaxiibyaal. Hambalyaa leenahay. Intaa markaa kaga tag, saaxiibyaal, ciyaarihii dhacay, arrimaha suuqa kaliibsiga toos u aadaya, saaxiibyaal. Heshiisyada dhacay waxaa kamid ah, saaxiibyaal, ugu dambeyn Fabrizio Romano soo raaciyay barnaamijka hore, waatii aan idiin sheegay in xidigii Ibrahim Mbaye uu ku biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa.
Here we go day dhineed reer Fabrizio, xarfaan badan ugu xiranaa jirta. Fabrizio ma soo dhihin soo dhehayso. Marka waa kana ninkii odaga ahaa Fabrizio, waa soo raaca, saaxiibayaal. Warbixinta waxaan dhahay Ingiriiska kusoo hormartay, maadaama ciyaaryahanka Ingiriiska uu imaanayay. Ninkaa isla 55-tii milyan ee aan idiin sheegay caawa qaybtii hore muuqaalka ayuunbuu ku imaaday kooxda Aston Villa. Here we go, Ibrahim Mbaye to Aston Villa. Sheeka waa isku dhamaatay Aston Villa. Marka ninkaan soo qaaday, saaxiibayaal, asbuucan kulankooda degdegsiimuu ku imaaday. Waraa degdegsiimo maahan, I think Isniinta ciyaara, laakiin ma Jimcaha waa in la diiwaan geliyay ahayd. So ninkaas, saaxiibayaal, toos Isniinta waa lasoo bandhigay, ciyaartooyda lasoo qaato qayb ka yahay. Ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa mid kamid a ciyaartooyda kooxda Aston Villa. Heshiiskan waa dhacay. Sidoo kale, saaxiibayaal, here we go oo kale ay jirta waxay tahay Marc Guehi, weeraryahankii Chelsea horey ay kaga soo iibsadeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Ugu dambeyn wiilkii, saaxiibayaal, dhanka iyo wuxuu qabtay kooxda Jarmalka RB Leipzig. RB Leipzig uu ku biiray, saaxiibayaal. Qiimaha weli lama cayimin uu halkaa ku aaday, laakiin waa hubaa Chelsea ninkaa lacag fiican waa ka sameynaya. Markii hore soo gadanayeen, I think 6 milyan ay kasoo bixiyeen, Barcelona ay kasoo qaateen. Hadda marka lacagtiisa waa soo bixi doontaa barnaamijkeena berri hadduu Eeba nafta nu gaarsi, wixii update kasoo baxaan idinku soo raaci doonaaye. Hadda waxaa la xaqiijiyey keliya in Chelsea iyo ka heshiiyeen kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Here we go sheekadiisa ay tahay, ninkaana waa uu baxa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, hot newska kale ee jira wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa maanta isku dayday Julian Alvarez inay dib ugu soo celiyaan kooxdoodii, saaxiibayaal. Ciyaaryahankan maadaama Barcelona la sheegay inuusan ku biiri doonin, Arsenal oo keliyaha meel taagneed, yaa imaan doona waa la isweydiinaya, soo maha? Manchester City ayaa la xiriirtay wakiilada ciyaaryahanka, saaxiibayaal, waxayna ku wargeliyeen haddii uu Premier League kusoo laabanayo inay diyaar u yihiin inay mar kale soo qaataan ciyaaryahanka, saaxiibayaal. Balse waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in Alvarez uu iska diiday Manchester City. Ingiriiska oo dhan ma rabo u dhahay, ha raalli ahaado. Ingiriiska ninkan wuxuu ku nacayaa laleeyahay, saaxiibayaal, markay imaato qoyskiisa. Ninkan qoyskiisa oo dhan hadda la noolyahay, waalidkiisa, xaaskiisa, caruurtii, wixii la noolyahay. Laakiin Ingiriiska sharciyadda ka jirta waxay tahay keliya waxaa degenaansho rasmiya la siinayaa xaaskiisa iyo weliba caruurtiisa, laakiin hooyo iyo aabbo waxba nagama gelin leeyahay, dalka soo ma geli karaan. Sidaa daraaddeed waxyaabihii oo meesha kaga tegay qayb ka ahayd Isbaanishka luuqad markay noqoto, dhaqan, wixii oo dhan way isfahmayaan, waa isku luuqad Isbaanishkii dadka ka imaadaan dhehe Argentinianka. Sidoo kalena ciyaaryahanka halkaas iyo cimilo ahaan wuxuu aad uga helay dhanka iyo Isbaanishka. Marka Ingiriiska maraan ka baxo taagay inaan kusoo laabto ma rabo. Marka warkan Arsenal xitaa xaaladda waa kusii adkeynaysaa, saaxiibayaal. City si rasmi iskugu daysa ciyaaryahanka inay soo qaataan, xiriiray la sameeyeen, laakiin waa lasoo diiday, saaxiibayaal. Bal aanu aragno Arsenal goorba mar hore raalli ahaada waa tuu mar dhahay. Arsenal weli ma quusanin, waxay taagnaayeen Baarsada haddaa weysid meel kale aadaysid, anaga waa taaganahay. Laakiin caawa City isku dayda, saaxiibayaal. Cityne waxa uu dhahay iga wareejiyay, idiima imaanaye. Dhan kale, saaxiibayaal, ninkii Martinelli ahaa tababarka Arsenal maanta waa joogay. Ninkii weli ma bixin, Sacuudi ma aadin. Ninkii Sacuudi waa aqbalo, waa tii la tabinayay, waa baxaya mar dhow waa tii lahaa. Ninkii isagoo dhoola cadaynaya oo ku faraxsan tababarka Arsenal ayaa, saaxiibayaal, maanta sawiradii ugu dambeeyay laga soo qaaday kooxda Arsenal ee isku diyaarinaysa kulanka Isniinta Aston Villa ay la ciyaarayaan. Haddaba Martinelli, saaxiibayaal, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda la dhahay kooxda niyo ku goy. Waxaa heshiis ay la gaareen, sida ogtihiin, kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan. Haatan marka waxaa la isku yahay, saaxiibayaal, Martinelli maalmaha haray mustaqbalkiisa meeshuu noqday. Laakiin update ugu dambeeyay caawa sawirada wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooydii Arsenal ee tababarka qaata, saaxiibayaal, ee sawiradooda la baahiyey. Dhan kale, saaxiibayaal, Nicolas Jackson waa official. Caawa idiin sheegay ninkii waa lasii register gareeya idin dhahay, weli ayadoon lasoo bandhigin. Laakiin barnaamijkeenii kadib si official ah kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa sawiradii soo dhigtay, saaxiibayaal, iyadoona si rasmi lagu dhawaaqay in 65 milyan ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahanka wuxuu noqonayaa ciyaaryahan buuxiye booska uu ka baxay Ollie Watkins, boos adag waayo. Haddaba ninkan waxaa la rabaa shaqada ugu horeeya inuu ka qabto kooxda kubadda cagta Arsenal. Ha weeraryahanka uu ku tashanaya ninka odayga ah ee Unai Emery waa wiilkan, saaxiibayaal, ee Nicolas Jackson. Sidoo kale kii xoogweynaha 17 jirkaana jug dhaawaca ka gaartay, markuu usoo laabtan wuxuu rabaa inuu ninkan backup u noqdo oo weerarka ku dagaalamaan, saaxiibayaal. Marka ninkan ugu dambeyn waa imaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee caawa jira waxaa qayb ka ah ninkii Kylian Mbappe ahaa. Waxaa soo taraya wararka sheegaya inuu ugu cadcad yahay ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Ninkan wixii gool uu dhaliyey Faransiiska koobkii adduunka inta kala qayb galay, gooldhalintii koobka adduunka qaaday, wax sahlan maahana laleeyahay. Haatanna uu yahay gooldhaliyaha ugu sarreeya koobka adduunka. Dhacdada koobka bisa ninkaa dhaafta maahana, waxaa lagu leeyahay bandhig ahaan nin gaaray ma jirin koobka adduunka abaalmarinta. Laakiin ninkii waxaa la siiyey Rodri ahaa koobka ninka ugu fiicnaa, maadaama xulkiisu ay koobka ku guuleysteen. Isaga iyo Messi ayaa ahaayeen ragga bandhiga waalida ka sameeyey tartanka, yacni goolasha ugu badan dhaliyeen, inkastoo markii dambe uu goolasha ka tira batay ninkii ahaa Kylian Mbappe. Marka Mbappe Champions League gooldhalintiisana I think inuu asaga ku guuleystay. So ninkan waxaasoo dhan qabta, waxaa leeyahay haatan wuxuu kamid yahay ragga ugu cadcad ee ku guuleysan kara abaalmarinta Ballon d'Or. Marka Mbappe isha lagu hayaa laleeyahay, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, wariyaha Talyaaniga ee Di Marzio lagu magacaabo, saaxiib yaal, waxa uu caawa warinayaa in ninkii Joshua Zirkzee ahaa uusan weli wax positive green light ah inuu baxayo aqbalaadna ku saabsan kooxda Fiorentina uusan bixin ilaa waqti xaadirkan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Manchester United laftirkeedana iyana ogolaashiyo ah inay cayaaryahanka fasaxaan weli lagama hayo. Fiorentina shalay dalab 5 milyan ay soo dirtay oo amaah ah, lagu daray 25 milyan oo hadhow gadaal ay ka bixinayaan, total 30 milyan ninka inay ku qaataan. Haddaba United green lightkii lagama hayo, laakiin first of all ninka laga rabo go-aanka inuu gaaro waa Zirkzee. Weli go-aan ma uusan ku gaarin ninka inuu baxo, ninka inuu iska sii joogo rabaa leeyahay, saaxiibayaal. Unitedna haddii uu sii joogayo dhibaato uma aragto, weeraryahanka ay raadin lahayd ayaaba u baaqanaya lagu leeyahay, saaxiibayaal, howshiisa inay galaan. Marka Zirkzee waqti xaadirkan, sida Di Marzio oo Talyaaniga wariyaasha ugu waaweyn kamida tabinaya, saaxiibayaal, weli green light lagama hayo. Sheeka caawa intay joogto, United weli inta ninkan ka baxayo striker ma keeni doonto. Maalinkuu Zirkzee suuqa ku baxo ee United weeraryahan la imaan doontaa lagu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kale waxaa kamid ah xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus. Caawa waxaa loo bandhigay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Arsenal ninkan xal waatay ula eed, intermediaries loo maray, Atletico de Madrid loo bandhigay. Go-aanka Atletico ayaa iskale waqti xadirkan. Arsenalna ninkan waxay ku dooneysaa lacaga 18 milyan ilaa 20 milyan u dhexeeya. 20 milyan iska dheh haddii loo keeno ninkan, Arsenal waa ku kala baxe. 15 milyan xitaa Arsenal isfahan haddii meesha ku jirto waa diree, sababtoo ah ninka xitaa heer waxay gaartay the Gunners inay ku wargeliyaan inay heshiiskiisa terminate gareeyaan oo free ku baxo, laakiin isagaa diidan, saaxiib yaal. Marka Arsenal waxay leeyihiin bal waa sii rafanaynaa intaa macaash kaa samayn karno. Iyagii hadda isxilqaama. Marka durbo waxaa la bilaabay in kooxaha strikerada raadinayo loo bandhigo. Haatan kooxda Atletico de Madrid ayaa loo bandhigay, saaxiibayaal, go-aankeedana la sugaya. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, ee barnaamijku soo khatimay wuxuu yahay Lamine Camara, xidiga qadka dhexe uga ciyaaro AS Monaco. Fabrizio Romano wuxuu xaqiijinaya, saaxiibayaal, kadib wada xaajood Chelsea iyo weliba cayaaryahanka wakiiladiisa dhex maray, listiga qeybaha sare ee Chelsea ayuu ninkan soo galo leeyahay. Listigu hadda ugu jiraa Chelsea. Monaco ay rabtaa inay la furato wada xaajood si ay cayaaryahan kaga soo qaataan. Decisionka ugu dambeeyana maamulka Chelsea gaari doonaa laleeyahay, saaxiibayaal. Ninkan sheekadiisu waxay ku xiran tahay xaaladda Enzo Fernandez. Hadda ma dadejinayso Chelsea, laakiin cayaaryahanku way la sii hadashay wakiilkiisa, xogta iyo waxa dhan waa sii qaadatay, waxayna ka dhigatay back up haddii ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez uu dhaqaaqo. Bedelkiisa waxay rabaan, saaxiibayaal, inay Lamine Camara soo qaataan. Marka Lamine Camara bedelka Enzo Fernandez ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga. Waa haddii uu baxo Enzo, Camara rabaa inay u dhaqaaqaan. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkii, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.